Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xeer ilaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ajaanibtii ugu badnayd u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba maxay geysteen ajaanibtaasi? Dembiye noocee ayay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya? Ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan abaaraha iyo musiibooyinka oo weerar ku qaaday duqa magaalada Muqdisho xilli maalmihii ugu dambeysayba lagu eedeynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu geystay dembiye waaweyn iyo weliba falal markaasi lid ku ah shaqooyinkii loo idmaday gudoomiye Madaale. Maamulka Puntland oo jawaab adag ka bixiyey hadal xanaf lahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalayta ka jeediyey Villa Soomaaliya, waana mid kor usii qaadaysa xiisadii Puntland iyo dowladda federaalka u dhexaysay, islamarkaana meesha ka saaraysa wadahadaladii maalmihii ugu dambeysayba u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo shan xubnood u saaray wax ka bedelka dastuurka oo shalayta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi, iyo khilaaf xoogan oo ka dhashay iyo siyaasiyiin si weyn uga hor imaatay wax ka bedelka dastuurka oo ay ku tilmaameen in dan khaas u ah Saciid Cabdulaahi Deni wax looga bedelayo dastuurkii ummadda maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanayna hadduu la soo gaaro muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xeer ilaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ajaanibtii ugu badnayd u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir. Ajaanibtani lasoo qabtay ayaana tiradooda lagu sheegay 36 rag ah, kuwaasi oo lagu soo qabtay xeebaha badda Soomaaliya, waxaana ay xeraalintu si hordhaca u sheegeen in ay ahaayeen kalluumaysato sharci darro markaasi kaga kalluumaysanaya xeebaha dalka Soomaaliya. Raggan lasoo qaqabtay ayaa la sheegay inay sifo sharci darra ah ay uga kalluumaysanayeen badda Soomaaliya, islamarkaana ciidamada badda ee Soomaaliya ay soo qaqabteen xilli ay howlgallo ka fulinayeen xeebaha uu dalka Soomaaliya leeyahay. Xeer ilaalinta ayaana maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay 36 ajaanib ah oo markaasi ay sheegeen inay hordhac u ahaayeen xeebaha Soomaaliya kalluumaysatada markaasi sida sharci darrada uga kalluumaysta. Waxa ayna maxkamadda ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi loo gudagalo kiiskooda, sharcigana la marsiiyo si markaasi ay uga dheeraadaan kalluumaysatada kaleeto iyo weliba ajaanibta markaasi boobaysa kalluunka badda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xafiiska waxaa ka go-an ilaalinta baddeena, biyaheenna iyo weliba khayraadkeenna, islamarkaana cid walba oo kusoo xadgudubta ay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo in weliba la horgeeyo, la marsiiyo cadaaladda, waasay hadalka u dhigeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada badda ayaana bilihii ugu dambeysayba ku howlanaa sidii loo ilaalin lahaa badda iyo xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay soo badanaysay doomo iyo weliba markaasi kalluumaysato ajaanib ah oo aan ka dawaan gashanayn gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana sanado badan ka kalluumaysanayay xeebaha dalka Soomaaliya sifo sharci darra ah. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan abaaraha iyo musiibooyinka, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa weerar ku qaaday duqa magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysayba horkacayay howlgallo lagu soo qaqabanayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba kooxaha dhibaatada xoogan u maleegaya shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Madaale, oo maalmihii ugu dambeysayba horkacaya howlgallada laamaha amnigu ay ka fulinayeen gobolka Banaadir, ayaa waxa uu soo xidhxidhay kooxo ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba dhalinyaro markaasi arrimo fuxshiga ka sameynayay goobaha lagu iibiyo maandooriyaha. Arrintaasi ayayna falcelin weyn ka dhalatay, iyadoo la arkayay gudoomiye Madaale oo markaasi ula dhacaya dhalinyaro markaasi arrimo la yaab leh ka sameynayay goobaha lagu iibiyo maandooriyaha, waana arrin markaasi siyaasiyiin badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa si weyn u dhaliilay arrintaasi. Waxa uuna weerar afka ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Madaale. Waxa uu sheegay in shaqadiisii markaasi uu baalmaray, islamarkaana howlaha uu faraha kula jira ay tahay howlihii laamaha amnigu ay iska lahaayeen, taasi oo u muuqata siyaasiyiinta sidaasi uga falcelisay ay shacabka Soomaaliyeed u arkaan inay ahaayeen shakhsiyaadkii markaasi iska lahaa goobaha Madaale uu gebi ahaanba soo xidhay iyo weliba goobaha markaasi dhalinyaradu ay ku tumanayeen ee rag iyo naagaba ay ku sameynayeen arrimaha aadka u foolxun ee ka fog diinta Islaamka. Waxaa horay sidan oo kaleeto weerar afka ku qaaday Profesor Axmed Ismaaciil.
Samatar oo markaasi ka tirsan senatarada dalka Soomaaliya, kuna dhaliilay gudoomiyaha in uu markaasi daraf maray howlihii shaqo ee loo idmaday, islamarkaana waxyaabaha uu gacmaha kula jiro iyo weliba baararka iyo kalaabyada markaasi dhalinyaradu ay ku samaynayaan arrimaha faxshiga ee uu dhex taagan yahay ay tahay mid isaga aysan shaqadiisa ahayn. Brofesoorka ayaana markaasi si weyn waxa uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba muslimiinta, iyadoo markaasi loo arkayay brofesoorku inuu raalli ka yahay waxyaabaha aadka dhaqan xumada ee markaasi aadka u foolxun ee ay samaynayaan dhalinyaradu ayna ku samaynayaan goobaha maandooriyada lagu iibiyo. Gudoomiye Madaale oo markaasi aan dheg jalaq u siinin eedeymaha siyaasiyiinta iyo weliba dadka danaha gaarka wata ay usoo jeedinayaan ayaana waxaa uu wadaa howlgallo joogta ah oo markaasi laga fulinayo guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markaasi la baacsanahayo kooxaha iibiya maandooriyaha iyo goobaha markaasi lagu sameeyo arrimaha aadka u foolxun ee dhaqan xumada ah, sidoo kalena lagu soo cidhibtirayo kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal xanaf lahaa oo ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo shalayta uu ka jeediyey Villa Soomaaliya xilli laga soo baxay khudbadii Jimcaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadalkaasi waxaa ka cadhooday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta uu arkayay in uu ahaa hadal markaasi aan loo meeldayn, madaxweynuhuna aan ku habboonayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegay in Puntland 24 sano lasoo dhisayey, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay doonayaan in ay ku burburiyaan 14 beri keliya. Waana arrin cadho weyn ka dhalisay baraha bulshada, islamarkaana ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka markaasi daneeya siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaana ahaa in Puntland ay 20 iyo dhowr sano dhisan tahay, islamarkaana 14 beri oo keliya ay doonayaan in siyaasiyiintana gaar ah wata ay ku dumiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi ayaa waxa uu noqday hadal dhimbil daba ku noqday maamulka Puntland, iyadoo jawaab kuluna ay ka bixiyeen, ayna sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan markaasi normal ahayn, islamarkaana uu xanuunsan yahay, hadalkaasina uusan ahayn hadal madaxweyne iyo hadal ku habboon mas-uul hogaaminahaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa dhanka kala sheegtay in doorashooyinkeeda iyo weliba danaha Puntlandba iyaga iyo dastuurkooda uu ku xusan yahay, islamarkaana aan lagala tashanaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkaasi madaxweynaha uu ka jeediyey masaajidka ku yaala Villa Soomaaliya ayaana u muuqday mid uu ka quursaday wadahadaladii Saciid Cabdulaahi Deni iyo asaga u dhexeeyey bilihii ugu dambeysay baa soo socday. Tan iyo isbedelkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga dalka ugu sareeya, waxaa isa soo tareeyay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, iyadoo kulamo badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay guud ahaanba uusan soo xaadirin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkaasi ayaana la filayay maalmihii ugu dambeysayba inay isku soo dhowaanayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadalkaasi uu hawada mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayta uu ka jeediyey Villa Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii kala fogeynaya wadahadaladii la filayay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Puntland ayaa wada qabanqaabada doorashooyinka, iyadoo shalayto golaha wasiirada ay ansixiyeen wax ka bedelka dastuurka oo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu arkayay arrin dan gaar ah u ah xisbigiisa, islamarkaana uu shaaciyey in lagu ballaadhinayo xisbiyada siyaasadda, iyadoo horey loo shaaciyey in xisbiyada siyaasaddu ay ahaayeen laba xisbi oo keliya, islamarkaana la doonayo in lagu soo daro saddex xisbi oo kaleeto, waana mid ay sheegeen xisbiyada mucaaradka in lagu cadaadinahayo. Dhanka kaleeto, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa maanta magacaabay shan xubnood oo guddi ah, kuwaasi oo la sheegay inay ka doodi doonaan wax ka bedelka dastuurka ee maamulka Puntland oo markaasi halis weyn ay u arkaan xubnaha kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka oo mar waliba lagu eedeeyo in uu jaabka ugu jiro Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu magacaabay shan xubnood oo markaasi ka fadhiisanahaya sidii wax ka bedel loogu samayn lahaa dastuurka maamulka Puntland si loo dedejiyo habsocodka doorashooyinka iyo weliba xilliga ay qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.